Weriyayaal ka tirsan saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Xoobsoor ee magaalada Berbera waxa ay ku cambareeyeen xadhiggii iyo xukunkii ku dhacay mulkiilaha wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, iyo tafatirihii wargeyskaasi Axmed Cali Cige, oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay shalay xukun ku riday. Xukunkaasi oo ahaa 3 sano oo xadhig iyo weliba 50 milyan oo shilinka Somaliland oo ganaaxa iyo weliba ruqsaddii wargeyskaasi oo lagala noqday. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Madaxa bannaan ee kala duwan ee ka howlgasha guud ahaanba gobolka Saaxil, waxaanu halkan si weyn uga cambaaraynaynaa waan u soo jeedinaynaa xukunkii shalay lagu riday suxufiga weyn ee Yuusuf Cabdigaboobe iyo tafatirihiisii. Xukunkaasi waxaanu leenahay wuxuu ahaa mid cadaalad darro ah, wuxuu ahaa mid sii qoran oo aan ahayn mid sharciyadiisii la mariyey. Yuusuf Cabdigaboobe ma aha nin lagu cabsiin karo xadhig, nin weligiiba ka laabtay maaha. Xaqaana imanaysa, cadaalad darraduna way dhacaysaa. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inuu xukunkaasi cadaalad darrada ku dhacay dib u eego.
Uga cambaaraynaa xadhiggii iyo xayiraaddii lagu riday wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, tafatirihiisii iyo guddoomiyihiisii Yuusuf Cabdi Gaboobe. Haddaanu saxaafadda nahay gobolka Saaxil, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waxaanaanu leenahay xukunkaasi dhacay waa mid cadaalad darro ku dhacay ee hoos ha loo eego oo arrinkaasi waxaa ka qabtaan garsoorka maanta iyo xukuumadduba. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedinaynaa saxaafaddu maanta dalka joogta waa tii halkan keentay, waa tii uu ku yimi halkan, waa tuu halkan uu maanta ku naaloonayo, uu dalka ku xukumayo. Waxaan leenahay madaxweyne, sanadkii ugu horreeyay ayaad dhowr iyo 80 saxafi maraysaa ee bal horto ishubso adiga iyo maamulka kaa hooseeyaaba oo arrinkaasi hoos u eega.
Cambaareeyaan xadhiggii iyo tacadigii ka dhanka ahaa wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, mulkiilaha wargeyska Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafatirihii guud ee wargeyska maxkamadda gobolka Hargeysa shalay ku riday ee ahaa 3da sano iyo weliba lacagta shilin Somalilandka ee aadka u badnayd. Waxaanu madaxweynaha iyo garsoorka dalka leenahay xukunkaa riday muu ahayn xukun maxkamadda ay cadaalad oo garsoor la qaaday, wuxuu ahaa xukun qol madow inta lagu soo hoos xardha lagu soo qoray, dabadeedna lagu dhawaaqay. Dalkana dee haddii cadaalad la waayo, ummadda cadaaladunbaa deeqda. Haddii cadaaladda la waayo waxay noqonaysaa sidii cawshii la kala yaac.
Inaanu ku cambaarayno xadhiggii iyo tacadigii ka dhanka ahaa xorriyatul qowlka iyo xuquuqul insaanka ee ku dhacay shalay toole Yuusuf Cabdi Gaboobe, mulkiilaha wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, iyo Axmed Cali Cigaal oo ah tafaftirihii wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf Cali Cige, oo ah xadhiggii ugu badnaa iyo xukunkii ugu badnaa ee lagu geysto intii ay jirtay Somaliland. Madaxweyne Yuusuf Cabdi Gaboobe maaha markii ugu horreysay la xidho, xukuumaddii kaa horreysay ee aad bedeshay ee Daahir Riyaale ayaa xidhay. Xadhiggu waxba ma dooriyo. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne ina Riyaale intii uu talada dalka hayay wuxuu xidhay saxafiyiin aan gaarayn dhowr iyo 20. Adna maantood 4 sano xilka haysay baad 80 suxufi maraysaa.
Yimaadeen saxaafadda gobolka Saaxil horta waa mid iska macruufa. Waxa ay kaga hadlayaan xadhiggii cadaalad darrada ahaa ee lagula kacay odayga saxaafadda ama seniorka saxaafadda iyo tafatiriista Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Axmed Cali Cige. Horta xukunkaasi inuu ahaa mid xaaraana oo cadaaladda ka fog cidna la weydiin maayo. Anigu waxaan ka mid ahay wariyaasha intii ay xukuumaddani joogtay xadhigga dhowrka jeer lagula kacay, muddoba 4 jeeraba waa lay xidhay aniga, inkastaba aan xidhnaado haba koobnaato muddooyinka aan xidhnaayo. Marka anigu madaxweynahana baaq u diri maayo, cid kalena baaq u diri maaye, waxuun baan sheegayaa xadhiggaasi inuu yahay mid cadaaladda ka fog oo lagu soo maleegay uun dee madaxtooyada halka dalka looga taliya ayaa laga soo maleegay, yaa looga cabanayaa, iyadaaba laga soo maleegay. Xadhiggaasi waa mid cadaaladda ka fog. Laakiin waxaanu u sheegaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo garsoorkan yaree caagaaba inaanay waxaa iyo wax la mida toona xukuumadda saxaafadda Somaliland aanay marnaba ku joogsanayn.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen weriyayaasha madaxa bannaan ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa imanaya xilli ay u xidhan yihiin laba wargeys oo madax bannaana xukuumadda uu hogaamiye mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.